Daawadayaal, ma arkayse, waxaad nagala socotaan SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamka. Bal haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadal uu sheegay baa jira, dadku laakiin way dhayalsadeen oo ma arkayse wax weyn kama soo qaadin. Bal aanu dhegaysano Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu yidhi sheekh.
Walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga xagga u soconnay. Dalkaas inuu burburo ma rabno, gacan Shabaab inuu gala ma rabno, gacan cadow inuu gala ma rabno, inuu qaybsama ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maaha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarka lagu siiye ma fulinaysaa, wuxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa korneyl, waa janan, ciidanuu xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisu fadhiyaa. Ciidan maku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan, 10 milyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaan waa khaldan yihiin, meel xunay nagu wadaan? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii? Marka waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadan aawo? Doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa layska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaaya? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? 9 saacabeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaaya oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu ku yidhi? Wadahadal wuu soo dhammaaday. Markaan 2 sanaan daba joognay, Soomaaliya laysu keenay, hawsha way soconaysaa. Warka macad yahay, laakiin waa la fududaystay Sheekh Shariif, khaasatan isaga si gaar ah ayaa loo target gareeyey. Xasan dadka uu ka baqaya Hawiyuu ka mid yahay, dad caaya 24-ka saaca loo sameeyey. Marka caay ma lagu wadi karaa dowladnimo? Dowladnimo caay ma lagu wadi karaa iyo been? Shidaalaa la soo saaray, mar dhowaa la cabaayaa, waa la barwaaqoobay, horumar Soomaaliya o dhan cagaar noqonaysaa. Hodhodhodhodhodho, maxaa dadka qarnigee la joogaa? Guryahana waa duminaysaa, cashuurtiina waa kordhisay, dukaan walba waa taagan tahay, qufulaa la taagan tahay, mootada 30 sinti ii tuuraa le, haddii kale xabaddaa feeraha ka gelinaysaa. Haye, marka cagaar maa la gaaray? Ma la horumaray? Waa maya. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa godkiisa biyaha ugu soo galay, laakiin annaguna haddaan nala inkirin muddo fara badan ayaanu sheegaynay, ma arkayse macnihii waaqaca, ma arkayse ka jira waddanka Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud uu xambaarsiisan yahay. Waxaan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, ma arkayse muwaadinka hadda xaqa u leh idaacadda inuu ka warramo, inaan stuudiyaha Southern Media Corporation aan kusoo dhaweyno. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadduu joogo waxaan rajaynaya, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa. Waxaan u gudbi doonaa dadka xaqa u leh idaacaddan inay ka warramaan. Warbaahinta Southern Media Corporation qof laga leeyahay ma leh, qof walba ra'yigiisi waa uu sheegi karaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation hadda ku xaq lahaa. Sheekha waxaan rajaynayaa inuu ka maqan yahay. Waxaan u gudbi doonaa haddana walaalka kale ee ma arkaysa stuudiyaha xaqa u leh ee doonaya inuu ka hadlo ayaan eegi doonaa. Waxaa safka hadda xaq u leh, saan rajaynayo, walaalka lagu magacaabo Mutawakil, Sheekh Mutawakil ayaa hadda warbaahinta xaq u leh, waa soo wacaynaa isagana. Mutawakil hadduu joogo waa soo dhawaynaynaa, hadduusan jooginna, ilan isagaa ina soo wacay, hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa. Dadka ma arkaysa xaqa u leh ayaan mar walba macnihi oo ina soo wacayaan ku celin doonaa. Walaalkaasi ma arkaysa waa uu ka maqan yahay. Jaylaani ayaa xaq u leh hadda oo stuudiyahan soo wacay intaan ku jirnay, qof walbana ra'yigiisi waanu siin doonaa. Dadka qaara waxay na dhahaan niyow garashaad soo qabataa. No, qof walba oo soo wactama idaacaddan wuu ka hadli karaa. Idaacaddan waxaa ka mamnuuca Ilaahay laguma cayn karo iyo rusushiisii iyo diimaha laguma cayn karo, saxaabada, taabiciinta iyo inta soo raacda oo dhan ma arkayse laguma cayn karo. Waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala walaalkan hadda xaq u leh idaacadda inuu ka warramo, waa soo qabanaynaa. Ma arkay Sheekh Maxamuuda isagana ina soo wacay, haddii safka uu ku yimaado waan siinaynaa insha Allahu tacaala. Hadhowdii dadku nama eedi karaan, ma ogtahay? Qofka markuuna soo waco haddii ma arkayse macnihi aan dib u wacanno markaasi eed ma jirto, ilan dadaan eedeeya marka qaar waxay dhahaan xoogaho niyow garashaa. Aniga qof aan gaar u garanayo oo meeshaan ka hadlayo maba jiraba. Dadkao dhan way noo sameeyihin, si siman ayay meeshaan uga hadli karaan dadkao dhan. All siyaasad ka hadal, sid bursiino samee, ma arkayse sidkaaga raadso, wax laguu diidaayo ma jiro adiga. Laakiin waalid ha caayin, waalid laguma caayo meeshaan, ma arkayse macnihi Ilaahay laguma caayo, diimaha laguma caayo. Mararka qaar dad waxaa jira markay xanaaqaan waalid caynaya. Waalid ood caysaa siyaasad ma bedelayso. Waalid haddaad cayso siyaasadda waxba kama bedelayso.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.